Hooyo Sahra Cabdi Kooshin oo la hadlaysay telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bulshada Somaliland ugu baaqday inay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida qaranka, islamarkaana ay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka. Sidoo kale hooyo Sahra Cabdi Kooshin waxa ay fariin u dirtay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo ay u sheegtay in Somaliland ay fiiro gaara u leedahay cadowgeeda. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxaa hadaladeedii kamid ahaa.
Bini-aadamka qof waliba wuu talin karaa, rag iyo dumarna waa Ilaahayna muu simin, haddana meelo badan bay ka siman yihiin. Waxaan la hadlayaa dadka hadalkaygan garanaya, fahmaya, meel kasta ha joogaan, ee caqliga Ilaahay siiyey. Qofka caqliga lihi meel kastuu jooga waan la hadlayaa, kelmad baan xusuusinayaa inaanay ku degdegin xumaan waxaan Ilaahayna ka saamaxayn, sharafna ugu kordhayn, aanay ku liibaanayna. Meel kastay joogaan waa dadka afkan ku hadlaya, magaalooyinkay degan yihiin, meel kastay joogaan, rag iyo dumar, dulmiga lagu baaqayo, dagaalka lagu baaqayo, waa inaanay ku degdegin. Kii horeba lagama macaashin, lagama faa'idin, dulmigii horeba lagama faa'idin. Waa taa 40-ka sannadood ku dhadhow ama shan dhowr iyo 60-ka sannadooda. Dulmigu waa dulmi, xaquna waa xaq. Waxaan leeyahay magaalo kasta joog, magac kasta sheego, rag iyo dumar, qof caqli lahow dhibtayada ha ku degdegin, waayo tii horeba lagama macaashin. Dulmiga iyaga ha ku degdegin, adduun ha ku bixin, afka ha ka caawin, uurka ha ka jeclaan. Haddaad Nairobi joogto, haddaad joogto Muqdisho, haddaad joogto magaalooyinka kale, Garoowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Jigjiga, Jabuuti, Diridhaba, dibadda, ha ku degdega dhibaatadayada. Dadkani waa dad islaama oo daacada, diintooda jecel, halkay degan yihiinna Allaha weyn baa u dooray, way difaacanayaan. Daa'imal axsaan ku caawin doona. Sidaa yeela, adduunyadiina iyo aakhiradiina idin wanaagsanta. Hadalkaasi nadkiisa u dambeeya waxa weeye reer Somaliland buu khuseeya, kuwa ku jira dayrka Somaliland, mid cadhoonaya iyo mid faraxsan, waa inta Somalilanta. Inta cadhoonaysa waxaan leeyahay Ilaahay ba iskeen badan, dhulku guuri maayo, intay adduunyadu dhisantahay jaar baynu ahaan. May madaxweynaha waxaan leeyahay kuwii dalka xoreeyey iyo adigu isku darajaa tihiin, waad noo dooran tahay ee hore u soco. Qaamuuska iyagaba kuma jirto dibu noqosho iyo habrasho. Aad bay iigu dhadhameen. Madaxweyne, hore u soco, dadkaagina way ku hagjoogaan, ku hareero joogaan. Halkaa kaga hay. Cadowgii way asqoobeen, laydhka u baktiyey. Somalilandna kuwa siyaasadda reer Somalilandna waxaan leeyahay waad wanaagsan tihiin, qarankiina difaacda, Allahna idin caawin daa'ima laxsaana. Wabilaahi towfiiq.